Muddo 4 maalin kadib waxaa galabta dib loo ambaqaaday horyaalka heerka labaad ee magaalada Beledweyne, waxaana galabta wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee kalaha Iskaashi iyo kooxda kubadda cagta ee Alba. Cayaartii u dhexaysa kooxaha kubadda cagta ee Iskaashi iyo kooxda kubadda cagta ee Alba ayaa qaybtii koowaad ee kulanka waxay kusoo dhammaatay barbardhac garba siman oo ay labada kooxood isku dhaafi waayeen. Qaybtii labaad markii dib laysugu soo laabtay, labada dhinac waxay sameeyeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan, iyagoo abuuray fursado badan ee gool loo filan karay, balse ugu dambeyntii cayaartii weyneeda dhexmartay kooxaha kubadda cagta ee Alba iyo kooxda kubadda cagta ee Iskaashi ayaa waxay kusoo dhammaatay barbardhac garba siman oo 0-0. Kulankii hore ayaa la fiirinayay, waxaana kulankii hore soo adkaaday kooxda kubadda cagta ee Alba oo kusoo adkaatay 3-2. Kulan cayaareedka galabta barbardhac garba siman 0-0 buu ku dhammaaday, balse sidaa waxaa markaa iskaga xaadiriyay wareegga 16-ka horyaalka heerka labaad ee magaalada Beledweyne kooxda kubadda cagta ee Alba. Intaa kadib waxaa Hiiraaweyn kaga warbixiyey gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne, Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi, isagoo sharaxay kulanka galabta dhacay iyo kulanka berita galabta dhici doona haddii Alla uu idmo.
Maanta waxaan dib u furmay tartankii Serie B-da iyo Serie C-da ahaa ee maalmahan labada maalmin hakadka noogu yimiday. Maanta waxaa isla dheelay labada naadi ee Alba iyo naadiga la yiraahdo Iskaashi. Waxay kusoo dhammaatay 0-0. Sidaas waxaa usoo gudbay oo wareegga uga soo gudbay 16-ka u gudbay naadiga la yiraahdo Alba oo kulankii hore soo gudbiyey, sidaas afar dhibcood ay kusoo gudubtay. Britain hadda waa laydma waxaa dheeli doona Laanta Hawada iyo Lions. Insha Allahu tacaala tartanka waa si waaye, insha Allah waa joogtay doonaa. Waxaan rabaa inaan dhammaan u mahad celiyo kooxaha sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen iyo siday u qaadanayaan amaamirta ka soo baxda xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne. Insha Allahu tacaala tartanka waa meel fiican oo noo mari haya. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan tartanka marka uu dhammaado ama kooxihii, naadigii ugu akhlaaqda fiicnaay, ciyaaryahankii ugu fiicnaay, tababarihii ugu fiicnaay, ciyaaryahankii gooldhalinta qaado. Insha Allah kooxdii koobka qaadana si fiican aan u maamuusi doonaa iyo kooxdii kaalinta labaad gasho. Insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan fursaddan aan ka faa'iidaysto. Kooxaha Serie A-da ee magaalada Beledweyne, lixda naadi ee Serie A-da ah, waa in ay iska soo diiwaan geliyaan xafiiska. Ciddii aan iska soo diiwaan gelin maalinta Sabdiga ah ee taariikhda ku beegan tahay 28-ka bisha, maalintaasoo noo furmi doonaa insha Allahu tacaala, wuxuuna ku ekaa doonaa 31-da bisha, isla bishaas, 30-ka isla bishaasuu ku ekaa doonaa. Ciddaan iska soo diiwaan gelina waxaan ka reebi doonaa tartanka Serie A-da, waxaanan fursad sii doonaa naadiyada aan hadda u hayna tartanka ee Serie B-da ayaa fursad ka heli doona insha Allahu tacaala. Waxaanan rabnaa inay amaamiirtaas ay nala qaataan.